Daawadayaal, ku soo dhowaada fariin ku socota madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Fariintaasina waxaa u soo diray Cabdulcasiis Ismaaciil Yuusuf oo ku sugan dalka Maraykanka. Fariintu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan: Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku socota madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Assalaamu calaykum, madaxweyne Mustafe. Magacaygu waa Cabdulcasiis Ismaaciil Yuusuf. Waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka aad maamusho. Intaanan u gudagelin dhambaalkan, madaxweyne, aan isxasuusino waaqica iyo xaaladda Soomaali Galbeed ay ku jirto. Tan koowaad, dhulkaasi waa dhul gumaysi ku hoos jira. Halgankii xornimadoonka ee wakhtiga dheer soo socday, marba heer soo marayey, ma aha mid laga soo tegay ama baaba'ay. Tan labaad, arrin shakhsi maamulo xukuumadda Itoobiya uu bahdili karo ma aha. Maamulkii ugu dambeeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar, cadaabkii iyo xasuuqii foosha xumaa ee uu ummadda u geystay, ulajeeddadu waxay ahayd in hamiga shacabka iyo halganka xornimadoonka in la aaso. Alxamdulilah, muuna ku guulaysan. Waxaase mudan in la fahmo dembiile Cabdi Maxamuud inuu ahaa wakiilkii gumaysiga loo xilsaaray xasuuqa iyo weliba falalkii foosha xumaa ee wakhtiga dheer ummadda lagu hayay inuu fuliyo. Waxaa xilka looga qaaday oo loo xidhay ma aha dhibka dadka Soomaaliyeed uu u geystay. Arrinta loo qoonsaday waxay ahayd dad aan Soomaali ahayn ayuu waxyeeleeyey daraaddeed. Waxaa kale oo muhiim ah majarhaabinta gumaystaha Itoobiya iyo maamulkaaga ay wadaan ee ah in ay ka dhigayaan in Tigree iyo Cabdi Maxamuud uu dhibku ahaa. Dhibku waa siyaasadda Itoobiya ee gumaysiga aan waxba iska bedelin, waxna iska bedeli doonin ilaa laga xoroobo. Haddii aan dhinaca kale ka ego maamulkaaga, muddadii gaabnayd ee aad haysay xukunka wejiyo kala duwan ayaad muujisay. Bilowgii nin Soomaalinimo ku jirta oo Soomaalinimada qarsanayn ayaadna tusay. Waxaa ku xigtay inaad muujiso inaad tahay nin loolan kula jira garab danta Soomaali diidan. Loolankii waxaad moodaa in xogaggii danta Itoobiya u taagnaa ay ku guulaysteen. Kolka intaad qiran lahayd in lagaaga guulaystay ayaa dadkii aad hamigooda kicisay dib ugu soo laabatay oo hadallo gaf ah oo ay ka mid ahaayeen "dhulka waa la idinla leeyahay" iyo wax la mid ah ayaad la timid. Arrintaasi oo bulshada Soomaaliyeed iska horkeenaysa, kala qaybinaysa oo isku diraysa ma ahayn inaad ku dhaqaaqdo. Eegga waxaad moodaa, mudane Mustafe, inaad u xaydxaydatay Itoobiya tiqdham, Itoobiya ha horrayso. Fikradda dad gumaysigu inuu waaro raba ay qabaan in aad afhayeen u noqotid daw maaha. Hadalka aad ku tidhi Addis Standard ee ku saabsan Liyu Booliska maamulkaaga waxaa ka horreeyey mowqif aad ku muujisay barnaamij BBC ay daadihinaysay oo ku saabsanaa mustaqbalka Itoobiya. Waxaad fadhiga ku muujisay in aanad wax walaacah ka qabin maamulka uu Abiy Axmed hogaaminayo. Waxaad xitaa ka xag jirsanayd Itoobiyaanka qaarkood oo shirka kaala qayb galay. Haddaba muxuu yahay Abiy Axmed? Abiy Axmed waa nin militari ah oo korneel ku gaadhay ciidankii wayaanuhu hogaaminayey. Waa nin maamulkii TPLF hogaaminaysay wasiirka tacliinta iyo tiknolojiyadda ka soo noqday. Wuxuu soo noqday agaasimaha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Wuxuu sargaal sirdoon ahaa Abiy ahaa intii u dhexaysay 2008-dii iyo 2015-kii. Baarlamaanka Itoobiya ayuu ka mid noqday. Taasi waxay muujinaysaa in maamuladii hore ay isaga kalsooni badan ku qabeen, uuna dhibka dalka ka jiray qayb weyn ka qaatay. Xayle Maryan Desalegn markii xukunka uu wareejinayay Abiy Axmed inuu kalsooni buuxda ku qabo ayuu sheegay. Weliba wuxuu ku daray in uu u maleeyey in fal alla ay ahayd in Abiyi uu kala wareego hawsha. Arrimahaasi oo dhani waxay caddaynayaan Abiyi in uusan saaxada ku cusbayn oo uu ka mid ahaa maamulkii hore. Bal madaxweyne Mustafe, Abiyiga aad ku kalsoon tahay mowqifyadiisa iyo arrimaha uu rabo inuu adduunka ka gado aan bal isla fiirino. Midda koowaad, ninka ka hadlaya dimuqraadi iyo isbeddel wuxuu isku haystaa jagooyinka ra'iisul wasaarenimo, hogaanada xisbiyada EPRDF iyo weliba midka Oromada ee ODP. Labadan urur oo uu madaxda u yahay waxay ka mid yihiin afarta urur ee Itoobiya xukuma. Shakhsi ka hadlaya dimuqraadi iyo weliba isbeddel.
Shaqsi ka hadlaya dimuqraadi, isbeddel iyo awoodda oo la isku koobo miyay isku meel mari karaan? Tan labaad, Abiy waxaa laga hayaa inuu yidhi Itoobiya geed caleemuhu ka daadanayaan ma aha, isagoo uga dan leh in Itoobiya kala gogo'do uunan ogolaanaynin xuquuqda aaya kataliska ee sharciga dowladda federaalka Itoobiya ku yaalla ayuu ra'yigiisu ka soo horjeedaa. Tan saddexaad, baaqa nabadda ee uu ku dhawaaqay falkiisu wuxuu burinayaa Soomaalida xuduuddeeda. Weerarka ay Oromadu iyo Canfartu ku hayaan muunan ka hortegin kamana hadal, balse waxay u badan tahay inuu raalli ka yahay, sababtoo ah sidaas ugumaysan dhiiradeen weerarka Soomaalida lagu gumaadayo. Waxaa la sheegayaa marka quray askarta federaalku ay soo farageliyaan waa markay Soomaalidu iska caabiso weerarka lagu soo qaaday. Waxaase cajiiba, walaal Mustafe, markii uu wafdi aad horseed u ahayd uu Hadhaamo kula kulmay Oromada, waxaad hadalkaagii u ekaysiisay in Soomaalidu ay Oromada ku xadgudubtay. Oromada iyo Canfartu waa dad darisa, taariikhna wadaaga, xumaan rasmi ahna aysan dhexoolin. Hase yeeshee waxaa muuqata xukuumadda Itoobiyada ee iyaga soo dhoweynaysa, Soomaalidana colaadinaysa ee divide and rule ku salaysan ay ku dagmeen qaarkood, oo walaalnimadii iyo deris wanaaggii ay qaarkood ilaaween. Inaad, walaal Mustafe, wax aan xaqiiq ahayn Oromo ama qoomiyad kaleba u sheegtid xal dhibaatada taagan uma aha. Haddaan u soo noqdo maamulka Abiye ee raba in uu ka dhigo dimuqraadiyad iyo cadaalad in Itoobiya ay ka dhalatay, magaalada Dirdhaba iyo meelo kaleba dadka Soomaaliyeed waa la iska xidhxidhaa, guryahana askarta Itoobiya ayaa habeenkii ugu daadata ama ugu soo dhaca, waxayna u taxaabaan dadka xabsiyada. Wiil 17 sano jir ah ayaa mar dhow Dirdhaba lagu jirdilay, xabsina la dhigay muddo 3 beri ah. Sababtuna waxay ahayd in koofiyad ONLF ay ku taalay uu xidhay daraaddeed. Waalid badan ayaa marar badan xabsiyada ku wareega marka ay carruurtooda soo hoyan waayaan. Midda afraad, Jamhuuriyadda Soomaaliya qaska iyo weliba faragelinta joogtada ah ee Itoobiya ku hayso sidii aynan Soomaaliya ay jabka iyo weliba qaybsanaanta uga bixin ma joogsanin. Midda shanaad, hadallada uu ku yidhi shirkii World Economic Forum ee bishii Janaayo sanadkan 2019-ka waxay tilmaamayaan inuu rabo in Itoobiya dowladaha jaarka la aha ay saydarayso. Kolka walaal Mustafe, kalsoonida aad ku qabto Abiye maxay ku dhisan tahay? Ma hadallada madhan ee dimuqraadiyadda beentaha ayaad si dareen la'aan ah u qaadatay? Abiye tiisa kasakow, Mustafe, fikradda xornimo waxay tahay ee aad aaminsan tahay way ila khaldan tahay. Nolol uun oo la helo xornimo kuma koobno. Waxaan dhegaystay hadal aad leedahay Koonfurta Suudaan maxay xornimo u faa'iidaysay? Ibni aadamku hadduu nolol wanaagsan haysto xornimo inuusan u baahnayn ayaad rabtaa inaad dadka ka dhaadhiciso. Sideedaba dad la guumaysto marnabo ma helo nolol fiican, oo taasi waxaa diidaya oon ogolaynba guumaystaha. Ma la socotaa dadka taariikhda adduunka xornimo u istaagay, u halgamay ee hormuudka u noqday inay ahaayeen dad nolol ku filan haystay? Madaxweyne Mustafe, kaalinta maamulkaaga waa cad yahay. Kuwii maamulka kuu dhiibay ee ku keensaday ayaad amarkooda fulisay sida muuqata. Xukuumadda Itoobiya iyo xoogaga taageersan ayaa danjiro u tahay, hase yeeshee danjirayaasha ayaa kala dhib yar. Walaal, waxaan kugula talinayaa hawshaada ku ekow, masiirka Soomaali Galbeed ehelkeeda u daa, xadgudubkana yaree. Maxaa la gudboon dadweynaha Soomaaliyeed? Marka u horraysa, Ilaahay aan u toobad keenno oo aan weydiisanno in balaayada iyo dulliga uu naga dulqaado. Marka xigtana, gumaysiga aynaan sinaba u aqbalin, si nabadgelyaha aan uga gilgilanno cadaadiska, cagajuglaynta iyo weliba boobka maalka iyo khayraadka dhulkeenna. Qoriqaadasho iyo duurgalid wakhtigeedii lama joogo. Waxaa loo baahan yahay deganaansho iyo weliba in la fahmo waaqica iyo xaaladda lagu jiro. Ha laga digtoonaado xoogaga raba in la isku dhaco. Waxaan kaloo rabaa in aan isxasuusinno sharafta dadkeenna ha la ilaaliyo, oo yaan la aqbalin in dumarkeenna iyo carruurteenna bannaanada loo soo saaro oo laga qaylisiiyo. Wax aanan dhaqan noo ahayn marnaba yaynaan aqbalin, sharaftana aan ilaalinno. Muslimiin ayaan nahay, xadhigga Ilaahay ee guushu ay ku jirto aan wada qabsanno, isku duubnaan iyo midnimo aan ka wada shaqayno.
Insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haya guusha ee jidkeeda ha ina waafajiyo. Qoraalkan waxaa diyaariyey Cabdulcasiis Ismaaciil Yuusuf oo ku sugan dalka Maraykanka, waxayna ahayd fariin ku socotay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaana idin codeeyey anigoo ah Bare Yuusuf Ibraahim Ilka Case. Mahadsanidin.